Shirka jaraa'id ee ka dhacay magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya ay isugu yimaadeen waxgarad Soomaaliyeed uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, sidoo kalena ay ka mid yihiin Senator Cabdi Ismaaciil Samatar iyo Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waa dhiidhigii ugu dambeeyey iyo qayladhaan ay dadka Soomaaliyeed u direen, taasoo macnaheedu uu ahaa ka kacay. Sidoo kalena waxaa fariimo culculus la hubiyey dalka Turkiga oo kolkii ugu horreeyey Soomaalidu ay si xamaasad leh uga soo horjeesatay ficilka aad iyo aadka u xun ee Turkigu ay u muuqato inay Soomaali ku dhibaabeeyeen. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Warwareyn oo u eg haatan inaynu ku falanqeyn doono, ismarkaana aynu kula wadaagi doono baaqyadii aynu inta badan dalbadanay ahaa dadka Soomaaliyeed inay sida ugu rasaha badan uguna suuragalsan ay uga kacaan fadhiga oo marakan siyaasiyiinta dalka Soomaaliyeed ay ka dhiidhiyeen, islamarkaana ay shacabka u sheegayaan kor iyo hoosba. Dadka Soomaaliyeed wayna ola hadalnay, islamarkaana waxaynu u sheegnay khatarta ugu weyn ee wajahaynaa in ay tahay madaxweynihii Jamhuuriyadda loo dhaariyey, islamarkaana kitaabka Qur-aanka baalaha gooyey oo si dhaba uga soo horjeestay in dowladnimada Soomaaliya lagu daadihiyo daacad iyo sidoo kale in wadanka loo noqdo in loo yahay markaasi isaga nasiix oo laga ilaaliyo dhibaabaha. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sida iska cad waxa uu go'aansaday inuu wadankii hooye ee Soomaaliyeed, inagoo indhaheenu ay shan yihiin, uu iibiyo.
We respect the people of Turkey. We respect their president and their institutions. But we want to just tell them a simple truth, a simple human truth. And that's Mr. Erdogan and his government, that our country is not for lease or for sale.
Axmed Ismaaciil Samatar oo si caadifadaysan uga hadlay sida dowladda dalka Turkigu ay Soomaalida oo aada u aamintay islamarkaana isku dhiibtay, xataa la gaarsiiyey heer ah in la yidhaahdo anaa idiinsoo akhriyey ee ansixiyey heshiiskii baarlamaanku ay sida falliwaalida, aqoon darrada, wadaniya darrada iyo damiir xumada ay u meelmariyeen, u sheegay in aysan dalka Soomaaliyeed uusan ahayn iib iyo karatoon. Waan xushmeynaynaa dalka Turkiga, waan xushmeynaynaa dadkiisa iyo dowladdiisa iyo hay-adihiisa, laakiin waxaan rabaa inaan u sheego Mr Erdogan iyo dowladdiisa, Soomaaliya ma aha kiro, sidoo kalena ma aha iib. Waa run yar oo fudud oo qof kastoo bani aadan aan fahmi karaayo. Soomaalida ayaa waxaa ka muuqday saddexda hogaamiye ee halkaasi shirka jaraa'id ku qabtay in ay ka turjumayeen, ka dareen celinayeen ficilka qandhada wata, sidoo kalena cadhadu ay buuxdhaafisay ee baraha bulshada oo shacabkii Soomaaliyeed ee geeday qabsadaan intay waayeen ay ugu baaqeen hogaamiyaashu inay si aada u adag uga hadlaan qadiyadda waddanka ka taagan. Waddanka Soomaaliya wuxuu marayaa meelaha xasaasi u ah. Xildhibaanada halkaasi ka hadlay oo madaxweynihii hore ee Soomaaliya uu hogaaminayay ayaa waxa uu sheegay in wax aan la arag oo la maqal ay tahay in Etoobiya loo ordo islamarkaana la hoos ordo, halka Cabdiraxmaan Cabdishakuurna uu sheegay in kuwii inoo soo hoye lahaa ee innaga baddeena rabay loogu daray in loo sujuudo oo loo hoydo, islamarkaana salaan laga qaado. Mar kale ayuu Axmed Ismaaciil Samatar wuxuu caddeeyey in ciidanka laga qaatay salaanta ay isugu jireen ciidanka loogu talagalay kuwa damashaadka iyo sidoo kale ciidanka badda ee loo diyaariyey badda Soomaaliya lagu qabsado. Wuxuu sheegay in Muuse Bixi lagaga shubay madaxa ciir ka hor intuusan heshiiska saxiixin janaayadii hore, laakiin janaada iyo janaayadeedii kale ay muddo sanada gudaheed halkii Soomaaliya ay ka dhiidhi lahayd madaxweynihii oo ordaya oo maqiiqan uu isu dhiibay Etoobiya. Soomaalida cadho aada u xoogan in ay gebi ahaanba ay buuxisay waxaa kasii daran galilyooga aadka u xoogan iyo baaqyada ah inaysan calacalin ay dagaalamaan. Sidaasna waxaa qaba Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo shacabka Soomaaliyeed weydiistay in la joogo waqtigii laga dagaalami lahaa isla markaana la dhiidhiyi lahaa, halka Cabdi Ismaaciil Samatar, professorka ee senatorka ah, isagana uu sheegay in wadankan Soomaali ay leedahay ilaa iyo inta maalinta qiyaame Ilaahay u tashanayo ee uu duuduubayana aysan ogolaanin in ay ku dulgumoobaan oo lagu duldhibaabeeyo. Etoobiya haddii aan doonayno inaan wada hadalno, ma waxaa weeye inaan ka wada hadalno aniga baddayda islamarkaana la soo saaro miiska, ayuu yihi madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Wuxuu isweydiiyey damiirka iyo falcelinta gebi ahaanba Etoobiya waxay rabto lagu kala gara waayey ee maalin walba laga hadlayey loona sheegayey, iyadoo aad moodayso in madaxweyne Shariif uu ka mid yahay dadka sida maalinlaha u daawada barnaamijkeena Warawarayn oo ilaa iyo 3dii bishii Janaayo ee sanadkii hore aan idinla daba socday inay Etoobiya waxay doonaysaa ee bad tahay ayuu sideeda u dhigdhigay. Wuxuuna yidhi Etoobiya ma rabto deked, sidoo kalena ma rabto ganacsi, inagama rabto wanaag. Etoobiya waxay rabtaa baddeenna inay qaadato, waana taata ay leedahay igala hadla idinkoo khasban oo sandullaysan. Saacadahan ay shirka jaraa'id hayeen saacadeedii 12aad waxaa xabsiga loo taxaabay madaxweynihii dalka Koonfurta Kuuriya oo isaga lagu eedeeyey inuu shacabkiisiina kala diray, ummadiisiina isku dhuftay, dastuurkiina kala jebiyey, taasoo ka dhigan ayaa layidhi markii ugu horreysay in go'aamo shakhsiyana oo uu gaadhay ay keentay in waddanku uu khalkhal galo. Ka waran Xasan Sheekh Maxamuud oo gebi ahaanba jebiyey shuruuc kasta, sharci kasta, axdi kasta, aaminaad kasta, dhaqan kasta iyo weliba wax walba oo qof biniaadan uu ku tunto?
Oo ay tahay in dhulkii Soomaaliyeed oo dhan la boobay gebi ahaanba, kuwii ay dowladdu iska lahayd laguna wareejiyey shakhsiyaad gacanta loo geliyey, in xilalkii dalka oo dhan la baabiyey, inuu dowladnimadii ka dhigay miduu isagu biyotoonina ka yahay, madaxweynena ka yahay, iyo in ay weliba dadkii Soomaaliyeed ay la fajacsan yihiin inuu xataa ku dhiiraday in Etoobiya oo cadow soo jireena 600 oo sannadoodna goobaysay inay sabada dhigato baddeenna iyo barigeennaba uu u saxeexay, islamarkaana uu noqday ninka hoyday isagu kolkii ugu horreysay qaraarkii Ankara ee qaribnaa iyo sidoo kale boobka baddeenna. Waxay keentay haatan inay madaxdeennii ay ku baraarugaan, iyadoo markii u horreysay lagu eeganayay dad kooban oo arrintaasi ka dhidhiyayay. Inkastoo farxadda koobaadi ay tahay in hogaamiyaashii Soomaaliyeed marakan ay marada tuureen, islamarkaana la joogo waqtigii waddanka la badbaadi lahaa, islamarkaana hogaanka ay u qaban lahaayeen kacdoonkana ay hormuud u noqon lahaayeen xubnahani, haddana Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ka digay dadka qaarkood inaysan u malayn Xasan Sheekh Maxamuud inuu awood iyo itaal leeyahay, wuxuuna sheegay inuusan wax itaala iyo wax awooda toona uusan lahayn, islamarkaana goorsii horeysay uu ciidankii xoogga dalkana baabi'iyey, isagana uu keliya ku nool yahay riyooyin shakhsiyan ah, balse aysan jirin haba yaraatee wax intaasi dhaafsan. Markii xabsiga loo taxaabay madaxweyne Yoon Suk Yeol, madaxweynihii waddankaasi Koonfurta Kuuriya, islamarkaana booliisku ay sheegeen inay weydiinayaan sababta uu dadka u burburiyey, u baabi'iyey, dastuurkana ugu xadgudbay, madaxweynaha dalka Soomaaliya hore Shariif Sheekh Axmed waxa uu si aada xoogan isku weydiiyey habdhaqanka aadka u foosha xun ee dowladnimada laga galay, halka Cabdiraxmaan Cabdishakuurna uu isaguna uu leeyahay waxaaba jira wax aynaan maqal oo horey aynaan u arag, taasoo ah in gebi ahaanba awood qaybsigii dalka ee loo yaqaanay dowladda degsan, wasiiro awood leh markay doonaan hadla, waraysiya laga qaado, shaqooyinkay qabtaan soo bandhiga, xuquuqda dadka Soomaaliyeed si wanaagsan u qaybiya, iyo ra-iisul wasaare xafiiskiisu calanwanleenayo oo la gaalabaxayo. Laakiinse haddeerta xafiis madoobaaday oo ra-iisul wasaare iyo baarlamaan xidhan oo oday markaasi laleemo qaba baa layidhi uu xidhay, islamarkaana uu iskale furihii uu jeebka daba gashaday, kaasoo diiday in shacabka Soomaaliyeed golihiisii baarlamaanka laga difaaco. Halka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isagana lagu tilmaamay in misqaxiyal caafimaadkiisa dadka qaarkood ay gelinayaan hadal la ajiga waxyaalaha uu sameynayo oo aan qofna filaynin, ayaa lagu tilmaamay inay arrimahan oo intay isbiirsadeen ay tahay dadka Soomaaliyeed in laga badbaadiyo waxa loogu yeedhay khatarta iibinta iyo dhaxal wareejinta. Carada ka muuqatay wejiyada xubnaha halkaas shirka jaraa'id ku qabtay waxaa sii dheer carada kale soo jijire ee madaxda qaarkood ay dibinta ruugayaan. Qaar ka mid a madaxdii hore ee Soomaaliya ayaa sheegay in la joogo wakhtigii ugu dhaqsaha badnaa uguna suuragalsanaa ee waxaa ka hadhay wadanka Soomaaliyeed in la badbaadiyo ay ahayd. Haddii taa la samey waayo oo sida ugu dhaqsaha badan loo qabo waayana, ay noqon doonto ayaa la dhagay faray in ay Soomaaliya ku gumowdo dhulkooda islamarkaana badooda. Professor Cabdi Ismaaciil Samatar isagu wuxuuba qabaa in gumaysi cusub uu gebi ahaanba yahay Abiy Axmed iyo xukuumaddiisu. Wuxuu yidhi dalalka African Unionka iyo wadamada kale o dhan waxaan u sheegaya in gumaysi cusub oo noocan oo kalaha oo weliba gumaysi tabar yar oo aan taag lahayn Soomaalida uusan ka shaqey doonin. Haatan waxaa la arkay dadka Soomaaliyeed ay si aada u xoogan u abaabulan yihiin, halka dad badani ay haatan dibinta u ruugayaan oo ay doonayaan inay wadanka badbaadiyaan. Dhalinyarada magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya iyo kuwa kale magaalooyinka waaweyn jooga ayaa loogu baaqay inay isku diyaariyaan maalmihii wadanka Soomaaliyeed lagu xoree lahaa kacdoon degdega.